Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal, agaasimaha cusub hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo bilaaba beegsiga iyo ugaarsiga saaxiibadii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-addaasi. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, xoogo qoto dheer aan kaga helnaa barnaamij wareedkan aan ku lafaguri doonaa. Sidoo kale kooxda Damul Jadiid oo bilowday baadigoobka haraadiga dowladii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa kuma shakhsiyaad ay hadda nolosha kusoo qabteen? Barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale kooxda Damul Jadiid oo howlgallo ka dhan ahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka sameeyey qeybo kamid ah xaafado dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho, barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan intuu habada ku jiro Xamse Cabdi Barre oo weerar culus ku qaaday deegaanada maamulka Puntland xilli Saciid Cabdulaahi Deni uu kasoo horjeestay. Maxay tahay tillaabada uu qaaday Xamse? Barnaamij wareedkeena aan ku lafaguri doonaa saaxiibayaal. Qodobadaasi qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay soo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxay naga xasuusinaha muuqaalkan sharre leegsaar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan adigoo kale ahaan u helno. Aad ku mahadsan tahay. Aan ku bilaawno markani. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha cusub hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa dib u habeen xoogan ku wada hay-adda NISA kadib markii uu xilkaasi la wareegay 29-kii Mey sanadkan 2022. Xog aan helnay ayaa sheegay inuu Mahad Salaad isbedelo waaweyn ku bilaabay hay-adda si uu meesha ugu saaro habkii ay ku shaqeynaysay 5-tii sane ee dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xilligaasuu awoodda ugu sareysa lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii NISA. Agaasimaha cusub ayaana wajahaya dagaal hoose oo la galay agaasimihii hore. Wareysi uu bixiye ugu baaqay saraakiisha NISA inaysan war siraahi ama xog ah la wadaagin Mahad Salaad, isagoo ku eedeeyey inuu la shaqeynayo Al-Shabaab. Mahad Salaad oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu dhow ayaa loo dhiibay shaqada ugu adag, waxaana isagoo wakhtiga iska lumin si deg deg ah u bilaabay nadiifinta hay-adda iyo siduu meesha ugu saari lahaa saameynta Fahad Yaasiin. Tallaabooyinka ugu waaweyn ee Mahad Salaad uu qaaday waxaa ka mid ah isbeddel deg deg ah oo lagu sameeyo hogaanka NISA, sida garoonka diyaaradaha Muqdisho, gobolka Banaadir, iyo xilal ka qaadista xubno halis ah loo arkay oo toos ugu xirnaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, dib u soo celinta gaadiidkii ciidamadii iyo hubkii hay-adda ay haysatay Fahad Yaasiin Cabdulaahi Kulanajiis, xariga ciidamo iyo saraakiil isku dayay in ay baxsadaan, magacaabidda qaar ka mid ah saraakiisha ku dhowaa Fahad Yaasiin, iyo dabagalka ku bilowda kiisaska waaweyn ee hay-adda lagu eedeeyay xilligii Farmaajo iyo Fahad. Arrimahan oo dhan waxaa barbar socday dadaallo uu agaasimaha cusub ee NISA ku doonay inuu si buuxda u maamulo hay-adda NISA oo xaalad adag ku jirta xilligii kala guurka, isagoo laftiisu ku eedeeyey inay ku milan tahay Al-Shabaab. Isbedelada dhowaan la filay inay gasho hay-adda NISA ee hogaanka cusub ayaa waxaa ka mid ah xalinta iyo arrimaha gobolka Gedo, hay-addu oo si dabdan u maamuli jirtay xilligii Farmaajo, la tacaalidda saraakiisha halista ah hay-adda awoodda ku lahaa xilligii Fahad Yaasiin, baaritaanada iyo bandhigista kiisaskii waaweynaa ee NISA ay ku lug lahaayeen xilligii Farmaajihii Fahad, soo celinta sumcaddii NISA ee lagu suhmay amba lagu tuhmay la shaqeynta Al-Shabaab, gudashada xilka rasmiga ah ee loo dhisay NISA oo ah sugidda amniga iyo ka hortagista cadowga gudaha iyo dibadda ay ugu horeeyeen Al-Shabaab. Dagaalka hoose ee Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin dhex maray ee dib u habeynta hay-adda NISA wuxuuna u muuqday inuu wejiga horeba ku guuleysto Mahad Salaad, lamana oga natiijada wejiga labaad oo la bilaabi doono marka Fahad Yaasiin bilaabo inuu soo bandhigo xogta uu ku hayo Mahad Maxamed Salaad. Isku soo wada duub, xulufeysi isxoogan iyo arrimo isdiidan ayaa isbiirsaday, taasoo salka ku hayso marxaladda ugu dambeysa ee NISA waqtigan u dambeyn kara, taasoo qayb lixaad leh ka qaadan karto hanaanka dimuqraadiyadda waqti xadirkan iyo hanaanka NISA ee isbeddelka waaweyn ee ku dhacay. Mahad Salaadna jihada uu jihayn karo 5 sano kadib maamulkii hoostagayay Fahad Yaasiin NISA iyo kaalintii waqtigu agaasime ku-xigeen iyo agaasime ka ahaa Fahad Yaasiin, habdhaqankii NISA iyo tallaabadii Fahad ku sheegay in aysan saraakiisha xogta la wadaagin Mahad Salaad kuna eedeeyay Al-Shabaab.
Iyo waxyaabo kale ayaa laga filaya in isbeddel uu ku sameeyo agaasimaha cusub hay-adda NISA. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, saaxiibayaal. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaasi, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan adigoo kale aanu helno. Mahadsanid. Dhinaca kalese, xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo maanta kulan ka yeeshay Garowe ayaa diiday inay ansixiyaan dhammaanba xubnaha garsoorayaasha uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni maxkamadda sare ee maamulkaasi. Ugu horeyn kulankan golaha ayaa waxaa laga akhriyey codsi ka yimid madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku aadanaa ansixinta xubnaha hogaanka madaxda sare ee Puntland. Sida uu shaaciyey guddoonka baarlamaanka, waxaa socday 43 xildhibaan, waxaana ka hor yimid 11 mudane, halka ay ka aamuseen 9 xildhibaan. Sidaa daraaddeed xubnaha lasoo magacaabay ee maxkamadda sare Puntland ayaa kalsoonida ku helay 34 mudane. Dhinaca kalese, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo jawaab degdeg ah ka bixiyey ayaa ku gacan saaray go-aanka baarlamaanka, wuxuuna mar kale dib u magacaabay xubno la diiday maxkamadda sare. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa lagu magacaabay isla xubnihii la diiday oo guddoomiye u ahaa Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan. Tallaabada uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni ayaana kuu muujinaysa inuu ka carooday go-aanka golaha wakiilada dhowaan ee Puntland ay dowlad goboleedkaasi ku diideen xubnaha baarlamaanka maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne 28 4 Julaay 2022 kuna saabsan dib u magacaabista maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimada shaqo, markuu tixgeliyey baahiyaha loo qabo in la dhiso maxkamad sare ee dowlad goboleedka Puntland, wuxuu yidhi: magacaabin 1, waxaa Axmed Maxamed Yuusuf Taraan loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland. 2, waxaa Nuur Ciise Maxamed loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland. 3, waxaa Axmed Xaadi Aadan Yuusuf loo magacaabay garsoore maxkamadda sare ee dowladda Puntland. 4, waxaa Cabdiqani Diirye Owle loo magacaabay garsooraha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland. 5, waxaa Cabdinaasir Cabdulaahi Cali loo magacaabay garsooraha maxkamadda sare ee maamulka Puntland. Waxaa kaloo loo magacaabay keedka 1, 2, Maxamed Aadan Cabdulle xubin, Cabdishariif Axmed Cali xubin. 4, xubno guddi. 5, Daahir Maxamed Nuur. 6, Xasan Cabdi Cilmi. Xeerkan wuxuu dhaqangeli doonaa markuu madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland saxiixo, waanu saxiixay. Si kasta haatee, Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaanka maamulka Puntland ayaa soo kala dhex galay tafaraaruq aada u xoogan, taasoo sar ku keysab dhaqankiisa. Hogaamiyaha maamulkaas ayaana u ambabixi doona saacadaha soo aadan dalka Kenya, isagoo socdaalkiisa kaga sii ambabixi doono dalka Sutaga Imaaraadka Carabta, si wadamadaas oo isku xiran walaaqaadka la leeyihiin dowlad goboleedka Puntland oo usoo wanaajiyo. Hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo xurgufo aada u xoogan kaga kacsan tahay golaha wakiilada, sidoo kalena isku ambe isfahmi laayihiin ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Ismaan Karaash. Dhanka kale se daawadayaal, faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo gudaha suuqa Bakaaraha ay ka sameeyeen booliiska sida gaarka ah u tababaran Haramcad iyo kuwa nabad sugidda ee u galay gudaha suuqaasi. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Maxamed Farxaan Qorole, waxaana ciidamada ay sidoo kale isku fidiyeen xaafadda warshadii hore ee caanaha, warshada taraqa iyo sigaarka, xaafadda Daarusalaam iyo degmooyin ka mid ahay qaybta bari ee gobolka Banaadir. Ujeedka howlgalkan ayaa waxaa ka mid ahaa lagu xaqiijiyey ammaanka, sida uu shaaciyey taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir ee kormeerka tegay suuqa Bakaaraha. Farxaan Qaroole ayaa intuu uu socday howlgalka xog wareystay ganacsatada Bakaaraha oo ku wax ka weydiiyey amniga guud ee suuqaas oo kan ugu weyn suuqa Soomaaliya. Saraakiisha booliiska ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada loogu soo leeyahay xaqiijinta amniga guud ee degmooyinka gobolka Banaadir. Isku soo wada duub ee booliiska gobolka Banaadir ayaa maalmihii tegay howlgallo ka waday degmooyinka dhaca waqooyiga bari iyo kuwa bartamaha magaalada Muqdisho, kuwaasi kaga dan leeyihiin ay ka hortagaan kooxaha geesanaya falalka amnidarada ee dhacaya dalalka isugu jira oo kusoo badanaya magaalada Muqdisho sanadka 2022. Guud ahaan waa nagintaa daawadayaal barnaamij wareedkan aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay taa markii ku guureysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysyada usoo dhigdhigay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawada, si asxaab wanaagsan adigoo kale aanu helno. Waa ku mahadsan daawada daawashada muuqaalkan. Waxaynu madal ah kan kiisa xiga, sidaasi amaana Allah, nabadgelya daawadayaal.